بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii afaraad ayaan maraynay, xadiiskii afaraad. Alraabicu, xadiiska afaraad, can Abi Thaabitin wa qiila Abi Saciidin wa qiila Abilwaliid. Magiciisa intaasoo dhan kuniyuu lahaa Sahal ibnu Xunayfin. Wa huwa ninkan Sahal ibnu Xunayf badriyun, nin Badri ayuu ahaa, Beder ayuu ka qayb galay, radia allahu canhu. Ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala, qofkii Ilaahay weydiista, ashahaadata, shahiidnimo qofkii Ilaahay ka baryo weydiista, bisidqin, si run ah dhab ana Ilaahay u weydiista, ballagahu Allaahu, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa, manaasila ashuhadaa'i, dadka shuhadada darajadoodii, mansiladoodii ayuu gaarsiinayaa. Wa in maata calaa firaashihi, haba ku dhinto gogoshiisaba ha ku dhintee, waxaa la yidhaahdaa shahaadadaasi ayuu Ilaahay gaarsiinayaa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi shahaadati fii sabiili illaah ayuu ku soo qaatay. Ninkan Sahal ibnu Xunayf waxaa kaloo la yidhahdaa Albadriyu baa la yidhahda, waa nin Badri ah, macnaha xadara, wuxuu xaadiray ghaswatu Badrin, saas ayaa Badri loo yidhi. Duulaankii Beder ayuu ka qayb galay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay weydiista ashahaadata, shahiidnimada, asalkeeda shahaadada waa geeri oo qofka inuu ku dhinto fii qitaali alacdaa'i, cadowga gaalada isagoo la dagaalamaya inuu ku dhinto, asalkeeda shahaadada saasaa la yidhahdaa. Ko waxaa kaloo la yidhahdaa ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raallahashadiisa, asagoo Ilaahay inuu ka raali noqdo asagoo raadinayana ay cadowga ay dilaan, taas ayaa shahaada la yidhahda asalkeeda. Laakiin waxaa loogu bixiyey shahaada lianna saaxibahu man shahida Allaha lahu wa malaa'ikatahu biljanna. Waxaa loogu magacaabay shahaado, waxaa loo siiyey magacaasi qofkaasi shahiidnimada ku dhinta waxaa ugu markhaati kacaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisaba, waxay ugu, maxaan ku rahdaa, ugu markhaati kacayaan janno inuu galaayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa liannahu xayun lam yamut. Waxaa la yidhahdaa qofka shahiidka ah waa qof nool, ma dhimanin, taasna waa la yidhahdaa shahiidnimada. Shaahid qofka joogaa la yidhahdaa, xaadirka ah. Qofkaani shahiidka ah waaba joogaaba, waa xayi, lam yamut, maba dhimanin, kaannahu shaahidun xaadirun, waxaaba laga soo qaaday qof shaahid ah jooga oo xaadir ah. Maxaa yeelay hadhihina, waa tii Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi qof Ilaahay dartiisa dhintay amwaatan hadhihina, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisa ayaa laga arsaaqaya. Waxaa kaloo shahaado shahiid loo dhahay malaa'ikatu raxma, malaa'igta naxariista xambaarsanay Ilaahay u xil saaray ayaa tashhadu lahu, u markhaati kacaysa, taasna shahiid waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa shahiidnimada liqiyaamihi bishahaadati alxaqi fii amri illaahi xataa qutila. Shahiidnimada waxaa loo yidhi qofka wuxuu u taagnaa xaqa ayuu markhaati ka ahaa, awaamirta Ilaahay buu u taagnaa oo u taagnaa ilaa laga dilo, oo waxa waaye taas ayuu shahiidnimada ku helay. Marka qofka shahiidka ah Ilaahay shahaadadaasi weydiista, Ilaahay wuu gaarsiinayaa manaasila shuhadaa'i, dadka shuhadada darajadoodii ayuu Ilaahay gaarsiinaya, macnaa darajada Ilaahay agtiisa uu ka helaayo dadka shuhadada taas oo kale ayuu helayaa, walow firaashkiisaba ha ku geeriyooda. Xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa sidqulqalbi sababun libuluuqi rabbi waa yahay. Run qalbigaaga oo aad run u sheegto waxyaalahaad Ilaahay ku gaarayso waaye. Al arab danta weyn aad leedahay oo jannada ay ugu weyn tahay, sababta aad ku gaarayso waa sidqulqalbi waaye. Waxaa waaye maxaa kaloo la yidhahdaa wa anna man nawaa shay-an, shay qofkii niyeysta, qof wixii wax niyeystaba oo camal biriga ah, camal biri oo aad niyeysataba waa lagaa thawaabsiinayaa.
Wa in lam yataxaqaq lahu camaluhu, camalkii aad niyeysatay haddaad rabta yuusan dhaboobine, mar haddii niyadaadii khayrkaasi aad niyeysatay, ajar baa lagu qorayaa. Waxaa la yidhaahdaa thawaabkaasi waa helaysaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa istixbaabu talabi shahaada. Waxaa sunno ah in la raadiyo shahaadanimada, shahiidnimo in la raadiyo, ikhlaasna Ilaahay dartiisana loo raadiyo. Taas ayaan uga soo baxnay. Xadiiska shanaad, alkhaamisu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Ghazaa, waxaa duulay, nabiyun, nebi ayaa duulay, min alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay ka mid ah, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah ayaa duulay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Fa qaala liqowmihi, nabigaasi duulaanka qaaday qowmkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: Laa yatbacunii, ya iraacin, rajulun, qof, qof yuusan iraacin, malaka, milkiyey oo hantay, budca imra'atin, haweenay budcigeedii hantay oo nikaaxsaday, wa huwa asagana yuriidu, doonaya, an yabnii bihaa, inuu dhisto uu aroosa rabaa. Qof aroos ku jiraayo isoo raacin oo dagaalka yuusan isoo raacin. Qof intuu gabar nikaaxsaday diyaargarow aroos ku jira yuusan dagaal iisoo raacin. Qofkaasi niyadiisi meel kale jirtaaye. Walamaa yabni biha, uusan weli dhisanin, uusan aroosin. Walaa axadun, qofna yuusan raacin, banaa buyuutan, guryo dhistay, lam yarfac suquufahaa, saanqaafkeedana uusan kor yeelin oo uusan dadin oo aan dayactirinin guri. Qof guri u dayacan yahayna yuusan soo raacin, qalbigiisa guriguu jiraaye. Walaa axadun, qofna yuusan raacin, ishtaraa khanaman, ari iibsaday, ow khaliifaatin, xoogaha nafaf geela iibsaday, wa huwa yantadiru awlaadaha, inay dhashana sugaaya. Nin xoolo oo ay u riman yihiin dhalid ka sugaayana yuusan dagaalkiisoo raacin buu yidhi. Maxaa yeele qalbigiisa neefkaas buu jiraa, muxuu dhalayaa? Fa ghazaa, rasuulkaasi wuu duulay nabigaasi. Fa danaa min alqaryati, tuuladii ama magaaladii ayuu ku dhowaaday, salaata alcasri, xilli salaata casr ayuu soo gaaray, mise aw qariiba min dalika, wakhti oo salaada casr ay dhowdahay ayuu soo gaaray. Fa qaala lishamsi, qoraxdii ayuu la hadlay nabigu, wuxuu yidhi: Innaki, qoraxay, ma'muuratun baa tahay, mid la amray, amar Ilaahay baad ku socotaa qoraxay. Wa ana ma'muurun, anigana waa lay amray oo nabi Ilaahay amray oo jihaad ku jira ayaan ahay. Markaasaa wuxuu yidhi: Allaahumma axbishaa calaynaa, Ilaahuw qoraxda noo jooji, noo xabis. Fa xubisat, qoraxdii waa la joojiyey, waa la xiray, xataa fataxa Allahu calayhi, ilaa Ilaahay oo dhulka ugu furaayay ayuu, maxaan ku idhaahdaa, ayaa qoraxda la joojiyey. Fa jamaca alghanaa'ima, nabigii markuu gaaladii ka guulaystay, wixii khaniimo ah gaalada laga soo ururiyay ayuu isku keenay. Fa jaa'at, waxaa timid, yacni annaaru, dab ayaa yimid. Ummadihii hore saasay ahayn, khaniimada xalaal uma ahayne, dab ayaa cirka ka imaan jiray oo gubi jiray. Lita'kulahaa, inay huriso, ay cunto. Falam tatcimhaa, khaniimadii meesha la isku keenay dabkii intuu yimid ayaa dabkii gubi waayey, uu iska noqday dabkii. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigii: Inna fiikum ghuluulan, idinka dhexdiina ciidankiina waxaa idinka mid ah mid ghuluul ah oo wax khiyaaneeyey. Falyubaayicnii, beeca iyo ballan ha ila gasho, min kulli qabiilatin, qabiil kasta oo dagaalka igula jira, rajulun, nin oo, maxaan ku idhahdaa, madaxdooda ah, waxa waaye beecaha ila galeen. Waayahay, falasaqat, waxaa ku dhegtay, yaddu rajulin, qof gacantiisii ayuu biyadii gacantiisi ku dhegtay. Dadkii oo dhan markii oo beecada lala galaayay, nin baa gacantiisii iyo gacantii nabiga isku dhegtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Fiikum alghuluulu, adiga dadka adiga aad madax u tahay waxaa idinka mid ah kuwa oo khiyaaneeyey oo khaniimada wax ka qarsaday. Falyubaayicnii, beeca ila gala buu yidhi. Waa yahay, falyubaayicnii qabiilataka, qabiilkaagii adiga aad madaxda u ahayd beecaha ila galeen. Falasaqad, qabiilkii markii hal hal loola beectamay, falasaqad, waxaa ku dhegtay, yaddu rajulayni, laba nin gacantooda, mise aw halaahatin biyadihi, Mise laba nin mise saddex nin oo qabiilkii ka mid ah ayaa nabigii gacantiisa ay ku dhegtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Fiikum alguluulu." Labadiina mise saddexdiina ayaa waxaa idinku jirta khiyaanada khaniimada aad xadeen. Fa jaa'uu, saddexdii nin waxay keeneen, bira'sin, madax bay keeneen oo mithla ra'si baqaratin, neef lo'a madaxeeda oo kale, oo min dahabin, dahab ka samaysan. Waxyaalihii gaalada laga soo qaatay waxa waaye madax lo'aad wax la mid ah oo dahaba ayay qarsadeen. Markii keeneen, fa wadacahaa, khaniimadii ayaa waxay dhex dhigeen, ayay ku dhex dareen. Fa jaa'at innaaru, dabkii ayaa yimid, fa akalathaa, way cuntay oo way gubtay. Falam taxilla alghanaa'imu, khaniimada uma xalaal ahayn, liaxadin qof, waxa waaye qof oo qablanaa, annaga naga horreeyay, ummaddeeni ummad ka horraysay oo qof ka mid ah khaniimo u xalaala ma jirin. Uma axalla allahu lana alghanaa'ima, uma axalla allahu lana, Ilaahay baa waxaa noo xalaal yeelay, alghanaa'ima, khaniimada Ilaahay baa noo xalaal yeelay. Muxuu Ilaahay noogu xalaalay? Limaa ra'aa dacfana, markuu Ilaahay arkay tabardarideena, wa cajzana, cajiskeennii markuu arkay ayuu Ilaahay noo yeelay. Fa axallahaa lana, Ilaahay baa noo xalaal yeelay. Muttafaqun calayhi. Marka qof wata alkhaliifaatu, qof neefaf geela wata, bifatxi alkhaa'i almucjama wa kasriha, waa yahay, waxaa la akhriyay khadoo khaliifaat la yidhaahdo, laamkana la hoos dhigo. Jamcu khalifatin, khalifatin ayaa khaliifaat lagu jamciyey. Wahiya annaaqatu alxaamila, neefka geela oo riman oo xaamilada ah ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalama uxillat lakum alghanaa'ima ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxliili alghanaa'imi lihadihi alumma khaasa ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa duulay nebi ayaa duulay buri, ghazaa nabiyun, nebi ayaa duulay. Nabigaasi muxuu ahaa? Wa huwa Yuushac ibnu Nuun, ninka la dhihi jiray Yuushac ibnu Nuun, kamaa qaalahu Suyuutiyu, sida uu yidhi. Waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa bidcun, waxaa la yidhahdaa yuusan isoo raacin buu yidhi, laa yaballignii rajulun, waa yahay, budca imra'atin, malaka budca imra'atin, haweenay budcigeedii milkiyey. Waxa waaye budca ba'doo la godo waaye, baadkana la reebo. Waxaa lagu itlaaqaa cala budciga, waxaa la yidhaahdaa waxa waaye farjiga ayaa la yidhahdaa. Farjigana waa la dhihi karaa, nikaaxna waa la dhihi jiraa, qofkii wax nikaaxsada, jimaacna waa la dhihi karaa. Yubna calayhi, qofkaas oo aan weli dhisanina yuusan raacin, yadkhulu biha, uusan dukhuulin oo uusan aroos gelin. Wa kaana caadatu alcarabi, Carabtii hore caadadeed waxay ahayd, idaa dakhala azawju cala almar'a, inuu hadduu qofka haweenaydiisa uu la gogolgalo, banaa calayha, waxaa lagu dul dhisi jiray qubbatan, qubbo oo teendha ayaa lagu dhisi jiray oo min shacrin laga sameeyey ow hayrih, teendhaa lagu dul dhisi jiray qofka markuu aroosayo. Markaasaa waxaa lagu idlaaqay albinaa, uusan qofka dhisanin, wa araada addukhuul, waxaana loola jeedaa uusan jamaacin. Marka nabigii wuu duulay, markuu u dhowaaday, fa danaa min alqarya, qaryadii ayuu u dhowaaday baa layidhaha. Qaryada waxa waaye Ariixaana waa la dhihi jiray, magaalada Ariixa la yidhaahdo ayaa lagu magacaabi jiray. Marka khaniimadii markii duulay oo khaniimadii la aruuriyey, dabkiiyaa yimid, dabkiina lam tatcamha, ma aysan quudanin, ma cunin macnaha. Karmani wuxuu yidhi cabra bilam waaya tatcamha duuna lam ta'kulha, macnaha lama dhihin ma cunin, laakiin ma quudanin baa layidhi. Lilmubaalaqa waa idaa waa xeel dheeraansho oo waxaa laga xeel dheeraanayaa idaa manacaahu macnaahu lam taduq, ma aysan dhadhaminin, dacmaha, dabka xataa ma uusan dhadhamanin waaye, walam tatcimha, saasaa laga wadaa. Waxaa rasuulkii marka nabigii wuxuu yidhi ina fiikum guluulan. Guluulka waxaa laga wadaa khiyaana laga wadaa oo fi lghaniima, haniimada wixii laga qarsada ayaa la yidhahdaa ghuluul la yidhahdaa. Ghuluulkaasi ayaa idinku jira buu yidhi. Marka xadiiskani markaan fiirino, Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi naha nabiyu sala allahu alay wasalam qowmahu an waaye an atbaacihi calaa axadi hadihi alaxwaal. Nabigaasi duulaayey wuxuu nahiyey qoomkiisa, u diiday inay raacaan qof oo xaaladan ku sugan, inuu raaco waa diiday.
Muxuu u diiday? Lianna asxaabaha yakuunuuna mutacalliqu nufuusi bi hadihi alasbaab. Dadka xaaladahan ku sugan waxay ku xidhan yihiin naftooda, waxay ku xidhan tahay asbaabtan bay ku xidhan tahay. Marka duulaankooda mise casiimadoodii ma go'na, marka wayna daciifaysaa. Fatadcafu cazaa'imahum wa taftariqu ragabaatahum fi ljihaadi washahaada. Waxaa la yidhahdaa qofka casiimadiisana way daciifaysaa, ragabaadkiisana way kala go'aysaa jihaadka iyo shahaadadii. Dhimasho ma rabo waay, macnaa qof aan dhimasho rabinna gaalo kama adkaan karo. Maqsuudka maxay tahay marka? Ujeeddada nabigaan ujeeddadiisa maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu waxyaalaha cawaaciqda iyo isbaarooyinka iyo waxyaalaha turunturooyinka oo dhan qofka inuu faaruq ka ahaado. Waxa waa ashqaal liyaqbaluu cala aljihaadi, waxyaalaha inay ku mashquulsanaadaan jihaadka ay qaabil lahaayeen oo ka mashquulinaya inuusan jirin baynahu biniyatin saadiqa wa casmin xaasimin. Qofka inuu dagaalka jihaadka gaalada uu la dagaalamayo uu ku galo niyo saadiqa, waxa waaye xasmi oo go'an inuu leeyahay. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya kifaayatu lmujaahidiin umuuru dunya liyatafaraguu liljihaadi bisidqi. Waxaa la yidhahdaa mujaahidiinta arrimaha adduunyada waxa waaye kifaayadooda, waxaa la yidhahdaa kifaayatu lmujaahidiin amru dunya, maxaa waaye inay iska kaafiyaan liyatafaraquu liljihaadi bisidq, inay jihaadka u faaruqaan niyo run ah ayagoo wata inay jihaadka ku galaan. Waxa waaye taas waay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya amra aljamaadaat amrun tastakhiru wa takawanu. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha jamaadaadka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa waxyaalahan jamaadaadka waa amar waaye oo taskhiirun wa takwiin ayaa ku jira, fududayn iyo takwiin ayaa ku jira. Wa amru lcuqalaa'i amru takliif waaye. Waxyaalaha jamaadaadka ah oo jamaadaadka maxaa ka mid ah? Qoraxda iyo waxaasoo dhan. Jamaadaadkaasi amarka la siinayo waa arrin oo taskhiiri ah waay oo takwiini ah. Laakiin dadka aan jamaadaadka ahayn, dadka cuqalada ah, awaamirta la siinayo waxaa lagu magacaabaya takliif baa lagu magacaabaya, kalifitaan. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa waxaa sugan mucjizaadka inay mucjizadoodii ay sugan tahay ambiyada, inay mucjizo lahaayeen waxyaala oo mucjizo ah inuu Ilaahay ku kaalmeeyey. Kaana min calaamaati qubuuli alghanaa'imi wa cadami wujuudi alguluwi fiiha. Waxyaalaha calaamadaha waxay ahayd oo khanaa'imta khaniimada lagu aqbalayo oo waxa waaye inaan aan laga helin ghuluul waay oo khiyaano aan ku jirin waay, markaas ayaa la aqbalayaa. Maxaa yeelay anna ta'ti naarun fi samaa, dab ayaa xagga cirka ka imaanaya, fa ta'kulaha, way cunaysay. Wa haada fii maa madaa, ummadihii hore wixii ahaan jireen waay. Walaakin fi lislaami abaaxa Allahu tacaala, islaamka wuxuu baneeyey, abaaxa Allahu tacaala, Ilaahay wuu u baneeyey dadka muslimiinta, liummati sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, ummadda Nabi Moxamed, alghanaa'ima, haniimadii ayuu u xalaal yeelay. Wa kaana haada min khusuusiyaatihi calayhi asalaatu wasalaam, waxayna ka mid tahay waxyaalaha khusuusiyaadka nabiga Ilaahay uu siiyey ayay ka mid tahay. Xadiiska lixaad, assaadisu, wa can Abi Khaalidin Xakiim ibnu Xisaamin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani, labadii wax kala gadata, bilkhiyaari, ikhtiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, waxaa loo barakaynayaa beecoodii, wixii ay kala gateen baa loo barakaynayaa. Wa in katamaa, hadday qariyaan, wa kadabaa, ay been sheegaan, muxiqat, waxaa laga tirtirayaa barakatu baycihimaa, wixii ay kala gateen beecoodii barakadii ay ku jirtay ayaa laga qaadaya. Muttafaqun calayhi. Xadiiskani Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim waa soo saaray. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa bayana albaayicaani walam yaktimaa wa nasaxa wa gayruh ayuu ku soo qaatay.
Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu hubuuti khiyaari lmajlisi lilmutabaayiciina ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu yidhi albayicaani, labada wax galgatay. Waxaa jirta albaayicu waalmushtari. Baayic wax la yidhahdo qof wax gadanaya. Baayic waxaa lagu magacaaba qofka badeecada wata, waalmushtarina waxa waaye qofka badeecada iibsanaya oo lacagta wata. Labadaasi bil khiyaari, khiyaar bay leeyihiin. Macnaha khiyaarka waxaa laga wadaa ismu min alikhtiyaari waaltakhyiiri, ikhtiyaar bay leeyihiin waay. Wa huwa talabu khayri alamrayni min alfaskhi waalijaazati. Macnaha waxa waaye qofka wuxuu leeyahay beec, labada wax kala gadatay ikhtiyaar bay leeyihiin. Waxaa la rabaa inuu qofka uu ka codsado laba arrimood midkooda inuu codsado uu leeyahay. Wixii ay kala gateen inuu ka baxo ikhtiyaar buu leeyahay, beecii oo dhan waa ka baxay inuu yidhaahdo, iyo ijaazana wuu leeyahay inuu fasaxo oo beecii waa ii socday inuu yidhaahdo. Labadoodaba way leeyihiin. Wa hada maa yutasamaa khiyaaru lmajlisi, waxaa lagu magacaabaa waxaasi khiyaaru lmajlis inta la wada fadhiyo waay. Fa in sadaqaa, marka labadii wax kala gadatay, baayicii mushtarkii, hadday run sheegaan, fii maa yakhbiraani bihi, waxaan badeecada ay ku sheegayaan hadday run ka sheegaan, albaayicu fi lbayci, qofka baayica wax gadanaya badeecada watana beeca run ka sheego, waalmushtari fi thaman, qofka mushtarka wax iibsanayana lacagta uu run ka sheego oo lacag feega uusan u siinin mise lacag oo si kale ah oo aan uusan ku khiyaanaynin. Maxaan ku idhahdaa? Fa in sadaqa wa bayana, ay caddeeyaan, adhara albaayicu, qofkii baayicina badeecada wixii ceeb ay leedahay uu sheego, muujiyo, mushtarkana maa fi lmabiici waathamani min caybin wa naxwih, asagana wixii ceeba u watay waxaasi inuu caddeeyo. Haddii labadooda run ay sheegaan oo waxay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakaynayaa, ay macnaha fii baycihimaa wa shiraa'ihimaa. Qofkii badeecada watayna wixii badeecadiisii waa loo lacagtii u qaatay waa loo barakayn, qofkii mushtarka ah lacagta dhiibayna badeecadii u qaatay waa loo barakayn. Wadalika bikasrati alkhayri waalbaraka. Meesha waxaa imaanaysa khayr iyo baraka ayaa meesha ku badanaysa. Waaya wa tashiil alasbaab almufdiyati liziyaadati alribxi, waxaa fududaanaysa asbaabta keenaysa inuu ribxiga iyo faa'iidada ay bataan. Amaa hadday runtii cagsigeedii ay la yimaadaan, fa in katama, hadday qariyaan, macnaha akhfaya maa fi silca, badeecada wixii ceeb ay lahayd hadday qariyaan, wathaman, lacagta wixii ceeb ay lahayd ay qariyaan, min alcuyuubi, waxa waye muxiqat barakatu baycihimaa, waxaa laga tirtirayaa beecoodii barakadii ayaa laga tirtirayaa. Dahabat falam yaxsilaa ilaa fi mujaradi tacabi. Maxaan ku idhahdaa? Mana imaanayo, waxa waaye tacab iyo daal iyo rafaad iyo waxa waaye dhidid badan iyo rafaad inuu ka baxa maahane, wax kaloo faa'iida ay ka helayaan ma jirto waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa hubuutu khiyaari almajlisi lilmutabaayiciin. Waxa waaye khiyaaru lmajlis, inta la isla fadhiyo labada wax kala gadatay, waxa waaye khiyaarkoodii wuxuu ku sugnaanayaa waxa waaye intay meesha isla fadhiyaan, khiyaarulmajlis baa la yidhahdaa. Wa hada cinda shaaficiya, waxaa madhabka shaaficida ayaa sidaas qaba. Axnaafta marka, dad nimanka axnaafta ah, reer Banu Xaniifa, Abu Xaniifa, Imaamu Abu Xaniifa madhabkiisii waxay qabaan laa yahbutuuna khiyaaru lmajlis, ma sugaayaan khiyaarulmajlis waxa la yidhaahdo ma sugaayaan. Wa yaxmiluuna atafaruqa, waxa waaye waxay ku xambaarayaan tafaruqa xataa yatafaraqaadi, waxay ku macneeyeen cala atafaruqi bilaqwaali, hadalka hadday ku kala tagaan oo maxaa ku idhahdaa, ma iga gadatay, waa kaa gatay, hadalkaas waa macnaa tafaruqa, taas ayay ku fasireen oo ay ku xambaareen khiyaarulmajlis. Waxaa haddii la rabaa laisla fadhiyo, qofka ikhtiyaarkiisa waxay ku xihan tahay ma kaa gatay, waa kaa gatay, waan kala gadanay hadday dhahaanba, waxa waaye haddii la rabo ha laisla fadhiyo, ikhtiyaarka meesha ku dhammaaday. Macnaha farqan min aliijaabi waalqubuuli, haddiiba maxaan ku rahda iijaab iyo qubuulba dhaco, ma iga gadatay, haa waa kaa gatay, ma iga aqbashay, waa kaa aqbalay, meeshaasuu ku eg tahay bay dhaheen. Qofka ikhtiyaar ma leh. Wa qiila, waxaa kaloo yidhahdeen culammada, altafaruqu bilkalaami macnaahu Ikhtilaafu alqubuuli can aliijaabi waa yahay. Kaana yaquulu, macnaha waxaa la yidhahdaa tafaruqa xataa yatafaraqa, waa mogtahay albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Tafaruqi ayaa qaar waxay yidhahdeen hadalku waaye macnihiisa waxa waaye qubuulka inuu waxa waaye kala bedelnaado, alqubuulu biliijaab. Hadduu maxaan ku idhahdaa aqbalitaanka iyo qubuulka ay iskhilaafaan, inuu qofka yidhaahdo bictuka bicashara, 10 baan kaaga gatay, fa yaquulu qofkii kalena uu yidhahdo ishtaraytu bicishriina. Marka qubuulkii iijaabkii way iskhilaafeen, soo maaha? Taas ayaa laga waday dheheen. Marka waxa waaye waxaa kaloo yidhahdeen wujuubu idhaari alcaybi fi silca. Wax markii la kala gadanayo, shayga ceebta uu leeyahay, badeecada ceebta ay leedahay in la muujiyo ayaa waajib ah. Ceebta badeecada ay leedahay in la muujiyo. Wa xurmati ikhfaa'iha, waxaa xaaraam ah badeecada ama lacagta wax ceeb ay leeyihiin in la qariyo waa xaaraam. In la muujiyo ceebta ay waxaan ay leeyihiinna waa waajib. Fa idaa dahara alcaybu, marka qofkii haddii masalan uu wax kuu qariyay, ceebtii ay muuqato, kaana lahu alkhiyaaru, qofkii wax gatay wuxuu leeyahay ikhtiyaar ayuu leeyahay. Ikhtiyaarkuu leeyahay maxay tahay? Fii faskhi albayci, beecii inuu ka baxo, maadaama wixii ceeb ka soo baxeenoo loo qariyey oon loo caddaynin, inuu fasakhdo wuu leeyahay bishuruudi dakaraha alfuqahaa'u. Laakiin markuu qofka beeca ka baxaayo, fuqahada waxay u sameeyeen shuruud fara badan bay u sameeyeen. Shuruuddaasi haddii la helo waayo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa beenta sababun limuxaqi albaraka. Beenta waxay ka mid tahay waxyaalaha beeca barakada ka tirtira. Baraka la'aan baa ku dhacaysa waxyaalihii la kala gatay, baraka la'aan ayaa ku dhacaysa, beentaana keenaysa. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa faa'iidada maxay tahay? Kamaa ana ataajira idaa sadaqa fii silcatihi walam yaksha buurika lahu fii mucaamalatihi. Qofka taajirka ganacsadaha hadduu badeecadiisa ka run sheego, uusan qish iyo khiyaano uusan samaynin, waxa waaye mucaamaladiisii iyo badeecada beecii iyo wixii uu ku jiray Ilaahay wuu u barakaynayaa. Sida taajirka iyo ganacsadahaba hadduu badeecadiisa uu ka run sheego oo qish samaynin loo barakaynaya, ayaa addoonkana wakadalika alcabdu idaa sadaqa maca mucaamalatihi maca rabbih. Qofka markuu Ilaahay oo la macaamilada uu la macaamilayo oo run kula macaamiloodo oo qish aan samaynin cibaadadiisii iyo Ilaahay mucaamalada uu la samaynayo uusan qish samaynin fii adaa'i alwaajibaat, waxyaalaha waajibaadka uu gudanayo uusan qish ku samaynin, waxa waaye asagana waa loo siyaadinaya biziyaadati, waxa waaye ziyaadana uusan ku samaynin, waxa waaye ri'aana uusan ku hadlaynin. Macnaha waxaa laga wadaa cibaadada aad Ilaahay ku caabudayso, amar qaadashada aad qaadanayso, haddaad Ilaahay aad mucaamaladaada aad run u sheegto oo aad qish samaynin, waajibaadka aad gudanayso iyo howlaha waxaad ku hadlayso iyo waxaad samaynayso uusan ri'aa iyo istustus uusan kaa noqonin, sumca raadis aysan kaa noqonin, haddee buurika lahu fii tilka almucaamala. Waa isla mid qofka ganacsadaha oo mucaamaladiisii si wanaagsan uu la dhaqmay oo qish samaynin, runta ku dhaqmay, sida oo waxayse loo barakaynaya ayaa qofkana cibaadada Ilaahay uu ku caabudayo hadduu run ka sheego oo uusan qish samaynin, waajibaadkiisa guto, istustus aan ku jirin, sumcad raadis aan ku jirin, waa loo barakaynaya. Burika lahu fii tilka almucaamala, mucaamaladaasi oo Ilaahay uu kula macaamilay ayaa isagana loo barakaynayaa, thawaab fara badan ayaa la siinayaa. Wa acta alajra waathawaab. Qofkaasi cibaadadiisii hadday rabta ha yaraatee, mar haddii cibaadadiisii oo maxaanku idhaahdaa uu qish ku jirin, waajibkiisa uu guto, istustus ahayn, wixiise ikhlaas ay yihiin, sumcadoon iyo magac iyo xoolo ku doon aysan ka ahayn, mucaamaladaasi waa loo barakaynayaa. Ajarka iyo thawaabka uu helayana aad ayuu u badan yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.